Mid ka mid ah beelaha qeybta ka ah maamul wadaagga Galmudug ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho inay kalsoonidii ay kala laabteen maamulka Galmudug. Siday warbixinta warkan inoogu diyaarisay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Beeshani degta deegaano ka mid ah Galmudug ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku cadeeyeen in ay ka baxeen maamulka Galmudug, iyagoona shaaciyay sababaha rasmiga ee keenay inay ka baxaan maamul horey dhismihiisa ay ugu soo qayb qaateen. Ugu horeyn waxaa halkaasi lagu soo bandhigay war-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob, laguna cadeynayay tabashada ay qabaan iyo go'aamada ay ka qaateen maamulkaasi.
Ilaa bishii saddexaad, 3dii bishii afaraad 2018, waxgarad ka soo jeeda degmooyinka Ceeldheer, Galcad, Xaradheere oo iskugu yimaadeen siyaasiyiintooda, salaadiintooda, aqoon-yahanadooda, culamaa-udiinka, haweenka, ganacsato, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala gidisan. Talo isweydaarsi iyo gorfayn aad u dheer kadib waxaa u soo baxday in heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna qaabka loo maamulay, tixgelin la'aanta heshiis kala ku kala duwan, waxaa beeshu ay go'aansatay qodobada hoos ku qoran ama ku xusan. Beesha Abgaal oo lafdhabar u ahayd dhismaha Galmudug kaalin mug leh ka qaadatay, halka Ahlu Sunna Waljamaaca halgankaasi ku bixisay naf iyo maal. Sidoo kale beesha oo qayb weyn ku lahayd dib u heshiisiinta beelaha Galmudug waxaa caddaynaysaa in aysan ku
Intaasi kadib waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha, waxayna sheegeen in ay raacsan yihiin war-saxaafadeedka qodobadiisa.
Ma ahane beeshaanu marna Cadaadana wixii ka dhaca waa la ogaay, tanuna hadda waa kasii darantaaba. Marka dadkaanu dad sida la sheegay kilkil gala ma ahan, kilkil ma galno. Waxaana u sheegaynaa caalamka iyo dowladda federaalka warku inuu cad yahaa la rabaahe. Haddii xildhibaan hore jiray, hadduu jiray mid dambo, haddii odo waayeela ou taliyo, dhib ma leh. Laakiin annagu waxa hadda Dhuusamareeb ka dhacay sina u aqbali mayno. Horta si aan u aqbali karno uma taal, marka mana aqbali doono. Waxaa la yidhi nimaan lo' badan lahaay, marka wuxuu arkay xoogaa wiilalana waa lahaay, in wiilashu caasi yihiin u arkay. Marka loodiyow ku heesay, wuxuu yidhi intaan jooga joog dibadeedna jaran uu yidhi, mar haddaan dhinto adiguna iraac. Marka nimanka horta waxaa Dhuusamareeb laga sheegaaye dhisay.
Waana u malaynaa beesha halkaan hadda maanta isugu timid oo inta fadhida qaran Soomaaliyeed ayay jeceshahay sida lagu yiqiinay ilaa wakhtigay dowladdii Jenaraal Barre ay burburtay 91-dii ilaa wakhtiga hadda la joogo. Waxay raadinaysay isu imaad, wada noolaasho, in la isu sabro, in la isu dulqaato, intaasay raadinaysay. Maantana kama bedelno oo waa sideeri qarannimada siday u raadinaysaa. La raadiyaa waa la gaaraa la yidhi, marka waxaan is leenahay waa la gaari doonaa. Midda kale oo Galmudug wakhti dheer ayay ahayd wakhtigii la dhisay oo maaragtay wax badan ay soo shaqaysay. Wakhtiga u dhimanba waa gabawsi, gebageba waaye, gabagaba waaye.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey Boqor Geedi Shadoor.
Salaan kadib, war waa warkii horo, war dowla warqadow ku yaalaa la yidhi. Warka bahdaanu isku aragta warqadow ku yaallaa, hadduu go'aan yahaa waa ku yaallaa, haddii wax kale ula jiraanna waa ku yaallaan. Tilmaanta ay baxayaan oo ooralahaanna u sheegaan ay rabaanna Waxay ila tahay waraan badnayn ou iska yaha, laakiin faahfaahin barteeru iska rabaa. Dalka aan leenahay oon mahan ka degannahay waa badan tahay, laakiin geeska hadda laga hadlayaaho waa Mudug iyo Galguduud. Geeska mahay ku hayaan xukunkooda iyo gobolladooda maha laga xukumi lahay ama laysku daro lahay aa laga hadlaaha, dhulka laga hadli maayo. Waxaan ka baxaynaaho dhulka ma ah ee waxaan ka baxaynaa waa dadka xukunka haddaan ismoodaa inuu haysto oo maamulkiisu nala qaab daran yahay. Kuwaas waaye kuwaan ka baxayna anagu oonaan isqaba karnoon taladiisla gefnay.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.